Kadiye in ka badan baanu dhiibaynaa, waanu oo naga diyaara. Kadiye in ka badan oo kumanaana baa waxay diyaar u yihiin inay dhintaan ama dhaawacmaan, kumanaan. Marka mar haddii kumanaan diyaar yihiin inay dhintaan ama dhaawacmaan, masaladu halkaa taagan tahay. Cidda aanu ishaynaana waa cid aanu isnaqaano, very simple. Intii aanu gaadhsiin karnay siyaasaddana waa gaadhsiinay, laakiin hadda dagaalkana annaga baa nalka sugayaa. Annaga awal Muuse yidhi anaa furaheeda, lakiin annaga haddeer hayna furaha dagaalka, annaga hayna. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, abwaan caalina oo Ilaahay ka baqa oo aftahana oo garasho leh, oo hadda ka horna wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Abeesaley markay maraysay Adha Caddeeye, raggii ku dhaawacmay buu ka mid ahaa. Laakiin waxaan is leenahay uun maanta tiisi baa u timi oo ugu timi gaari korkiisa oo saaran madfac habowa oo magaalada iskaga soo duqeynaya oo ku dhacay. Si kastaba ahaato, dhimashada dadka reer SSC inay dhintaan oo dhaawacmaan oo guryuhu ka burburaan iyo in SNM ay xukunto, waxay ka doorbideen inay dhintaan, dhaawacmaan, guryuhuna ka burburaan. Taasay doorbideen si aan mar dambe SNM ayna u niyeysan inay xukumaan. Waxaa maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiina SNM inaynan mar dambe niyeysan doonin inay carro reer SSC xukumaan. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina in 32 sannadood wax la kobcinayey oo ah waxaan la yidhaahdo dowlad dowlad in maanta ay reer isugu biirteen. Marka taas ku dhiiran kusii tiigaali maayo, oo dee mar haddaad ishaysaan qofka dee dagaal baa idinka dhexeeyo, isna ku dayn maayo, adna dayn maysid, dhimashaduna waa imaanaysaa, waktigeedayna imaanaysaayo. Qof walba kolley mar un baa dhimashadu u imaanaysaa. Dagaalkanina dagaal haddeer noqonaya inuu halkaa ku istaago ma filayo, oo caalimkii weynaaya hadda gobolka joogay kelmaddiisa ugu dambeysa wuxuu yidhi haddii aydan halkaa ku joojin inuu ka sii daro oo aydan gacan qaban kari weydaan waa la arkaa. Marka aniguna taas waan taakiidinayaa. Dagaalkani marka la eego dagaalada ka dhacay Soomaaliya ee dadka Soomaaliya isku dileen, kani wuxuu noqonayaa dagaalka ugu dheer uguna khasaaraha badan. Really, dagaalka ugu dheer uguna khasaaraha badan buu noqonayaa, sida ififaalaha dadka aqoonta militariga u leh iyo dadka waayo araggaba ay dareemeen. Wuxuu noqonayaa dagaalka u dheer uguna khasaaraha badan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in uunan ku ceebayn doonin dadka reer SSC. Intaa halkaasaan kaga baxaya. Qodob Maxamed Mukhtaar ee su-aal uu ina weydiiyey oo ahaa maxaa banjariyey dhaqdhaqaaqii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Amnesty International, maxaa hoos u dhigay?
Maxamed Mukhtaar ade xaaji adoo ku yar saxay, adoo raalli, Maxamed Mukhtaar.
Ha, Maxamed Mukhtaar wey. Ha, amaasad Maxamed Cabdullahi adeer, Maxamed Mukhtaar weeye. Waxaan is leeyahay waxa keliya ee looga baahnaa inay sii dhaqaajiyaan arrintan oo meel gaadhsiiyaan oo laga filayey inay agri yidhaahdaan dowladda Soomaaliya ahayd. Dowladda Soomaaliyana waxay ku soo koobtay waxa la yidhaha waa heshiisiinaynaa. Odayaal bay dirtay, odayaashu gobolka yimaadeen. Markii hore odayaashu annagaa isxilqaana bay yidhaahdeen. Markii dambe ay Muqdisho ku noqdeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa soo qortay. Dowladda waxaan ku ammaanaynaa inay odayaal dirtay, odayaashuna ay hawsha dhex gelayaan. Markaasay dowladdu caddaysatay inay odayaasha dirtay. Waa tii Muuse Juudaan uu diiday. Muuse Juudaan ka bacdi waa kuwii gaalada ku khasbay inay tagaan. Muddo ka bacdi bay tageen, waa kuwii iska aamusay. Marka mudday iska joogeen meesha, aan juuq iyo jaaqla soo dhihin. Halkaa markay maraysay oo ay aamuseen, Garajaamac baa hadlay, dowladda wuu eedeeyey. Isla aroortii dambeba Hargeysay haddana kula kulmeen Muuse Biixi nimankii la dhihi jiray odayaashu. Odayaashu way soo noqdeen, odayaashu ma hadlin.
Odayaashii afkay xidheen. Marka dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo qolada la yidhaha AMNIS iyo dee waxay ku taxalluqaan oo ay wax ka qaataan waa dowlad Soomaaliyeed. Dadka reer SSC iyo dadkii la gurmaday shaqaday qabteen waa qabteen, wayna gaadhsiiyeen. Laakiin waxaad moodaa roolkii ay dowladdu ku lahayd inaynan gudan oo ay meesha kaga dhaqaaqday. Laakiin waxaan Ilaahay mahadiisaa oo aan Ilaahay ugu xamdinaqayaa dowladda Soomaaliya calanka inuu naga dhexeeyo, aanan u bo'aynin, mas-uuliyaddana saaranna inaanu ka soo baxayno oo aanu SNM dhulkan kaga sifaynayno, dagaalkuna uu dheeraanayo. Taas Ilaahay baanu tala saaranaynaa, waana waajibna saaran. Cid kasta oo hub siisa iyo cid kasta oo madfac siista, waxaan isleeyahay madfaca caawa haystaan, aniga lafteeda waa haystaa, insha Allah billah kariim. Waana rajaynayaa wakti aan dhoweyn in isbeddel kale aad maqli doontaan, Xasan Shiikhoo hadla aad maqli doontaan, dowladdoo hadasha aad maqli doontaan, qayladoo intan ka badatana aad maqli doontaan. Waan rajaynaya haddii Ilaahay aado. Laakiin hal mid un baan idiin sheegaya. Midkaan idiin sheegaya waxa weeye, ta waxaan isnaaqusiyey ee aamusiyey waa dalabadii laga dalbaday dowladda Soomaaliya uu ka jawaabi weyday ayaa arrintan keenay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay ka aamusto. Laakiin kulamaa ay arrintu sii socoto, dhibaatadu badato, haddii ay ka aamusto dowladdu, waxaa laga yaabaa cid kaleoo ka aamusi weyda baa soo bixi doonta. Laakiin annagu shaqada waa wadaynaa insha Allah. Waana mahadsantiin, aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, adeer Alxaaj Jaamac iyo Mukhtaar, waxaan rabaa inaan idiin sheego prime ministerkii hore oo Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa hadda wuxuu soo tweet gareeyey Twitterkiisa. Wuxuu yidhi deliberate killingka iyo attacka lagu hayo civilianska iyo dilkii la dilay, maxaa la yidhahdaa, poetka Soomaaliyeed Muuse Biixi oo magacaaba magaciisa, wuxuu yidhi waa he must be held accountable, waana in lala xisaabtamo. So horta pressureka fiiri adeer Alxaajow, horta aniga raggii meesha tegey rag nin ka mid ahaan wada hadalnay. Odayaashu dadkaysan la wadaagin wixii ay soo arkeen iyo waxay la soo kulmeen maahane. Markay kulmeen way sheegeen, dowladdana way u sheegeen, UN-kana way u sheegeen wixii meesha ay kala soo kulmeen. Laakiin ayaku markay ay wada hadleen oo ay tashadeen, waxay go'aan ku gaareen waxaan wax dad loo sheegi kara ma.
Laakiin public kamay hadlin, public may hadlin.
Maya, publicu ma is hadal, publicu way
Public inay public hadlaan bay ahayd. Marka public afka ka xidhay, iyaga laftooda afka ayaa ka xidhay, taasaan isweydiinayna.
Ayaku waxay kuleeyihiin dee wixii aan la soo kulannay wax dad loo sheegi kara ma ahayn, Soomaali wax loo sheegi karo ma ahayn. Waayo ma garanayo, aduu kolley arrimo hoosaa jira, anaa personal kugu sheegi doono.
Maxamed horta waan islaamaya dhammaantiin.
Dhibaatada jirta waxay tahay meeshan foolxumaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee dadka inay u sheegaan way ahayd arrintaasi, waa dad baa ila sugayay.
Mahado, u kaadi, u kaadi, ha dhameey. Maxaa noqotay adaan kugu xujinaynaa.
Mahado niyahow, horta hore way ahayd iyo ma ahayn labadaba waa aragti, wax weyn ma ahan oo annaga dhanba danta ahayd inay nimanku waxay meesha noogu tageen inay warcad ka keenaan ninkan, ayna soo wareystaan waxa uu rabo, hadduu aqbalayo shuruudaha loo dhigo. Kolley shalay ragga nin ka mid oo aan wada hadalnay wuxuu ugu dhaha, niyow annaga su-aasha aana weydiinay, ugu yidhi maanta Hargeysa iyo Burco see u egta, maanta Hargeysa iyo Burco see u egta, aduu Laascaanood inta iska dhaaftidow dhaa, maanta Hargeysa iyo Burco see u egta. Waana dee aniga hadalkaas waa ku qancay. Hadal kolley wax mogtahay qofka weyn waxaa la yidhi afkaaga kala qaad ilkaaga aan tirshe lama dhaho. Marka runtii dowladdana way u sheegeen, dowladda responsibilityga ayaday kore, beesha caalamkana way u sheegeenoo waxay ii sheegeen xataa safiirka Maraykanka inay gooni ula kulmeen markay soo noqdeen, Qaramada Midoobay qofka u fadhiyan ay gooni ula kulmeen, ayna sheegeen aragtidooda qofka qaldan iyo siday u arkaan iyo in responsibilityga meesha ka jirta iyo sida aragtidooda ka muuqata. Tan kale, niman yahow, inaa ogtihiin iyo in kale ma aqaana, lobby xun aa nugu socda, lobby xun aa nugu socda.
Lobbygana dowladda hadda aniga aan joogaa ka dambaysa. Gavin Williams oo aan ahayn nin faqiira oo dadka wealthiga ku dhashay ah, waxa uu ugu warwareegayo Hargeysa iyo Burco wax yar maaha. Dowladda Ingiriiska statementiyadii kala dambeeyey oo ka soo baxay wax weyn maaha, wax yar maaha. Qofkii dee diplomatic language ka fahmi kara. Teeda kale, problemka kaloona haystaa wuxuu yahay innaga dhexdeena unity aa loo baahan yahay, pressure lagu saaro dowladdan. Dowladda in pressure la saaraa waa easy. Dowladdan ayadaaba waxay ku socotaa, maxaa la yidhaahdaa, hal lugay ku socotaa. Dowladdan in pressure la saaro, lobbyga loo adkaysto, pressureka aanan ka daynin, toosna noogu soo furo qolol. Why is Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud not answering the questions? Ku soo qora qolalka, annagaa ka hadlayna, annagaa condemn garaynayna, annagaa runta u sheegayna. Waxyaabaha qaar wax laga aamusi karo waa, waxyaabaha qaarna waa waxaan laga aamusi karin. Marka aniga waxaan qabaa in much more wider theory inaad maanta dhan la hadhadlo, wax la condemn gareeyo waa wax jira, laakiin effectivenesska waagii hadda ka hor aan bilownay ee mashruucan oo reer SSC ay kaceen, mar waxaa jirta lobby fiican aan samaynay, lobbygiina uu shaqeeyey, pressureku xataa meel xunuu gaaray oo ilaa markii dambe xataa madaxweynuhu oo hadlay oo cid walba hadashay oo laysku wada dhegay oo farqaha laysqabsaday. Aniga waxaan qabaa conflict of interest oo siyaasiyaha siyaasiyiinta qaarkood wadaan. Conflict of interestigaasna siyaasadda kama dhammaado. Ayakana marka waxaan u baahannahay si wada jira dadka responsibilityga iska leh inaan si wada jira pressure u saarno, total pressure oo aan loo kala harin, oo aan kala joogsi lahayn, oo aan kala qaad lahayn, ayadoo maxaa la yidhahdaa, laga ilaalinayo party politicska. Aan waxaan u baahannahay si objectively inaan arrintaa pressure ku saarno. Aniga I honestly truly believe.
Maxaa Mukhtaar, su'aalan ku weydiiyo, raalli waa qarax galay. Gavin Williams ninkan oo horta waxaa weeye waa he's a failed politician weeye oo MP buu weli yahay, laakiin siyaasad ahaan wuu ku fashilmay UK-da. Haddana wuxuu nagu wadaa dagaal weyn buu nagu wadaa. Aniga marka inta fahankeyga waxaan u fahmay Gavin Williams uu Somaliland ku tago visa Soomaaliya uma baahdan inuu helo, mase anaa qaldan? Haddii ay saas tahay, dowladda Soomaaliya soo visa ma siinin, iyagoo dee ay og yihiin in ninkaas uu rabo inuu waddanka kala gooyo. Fahankeyga dhanka viisada ma ku qaldanahay mase wax kalaa jira? Ku soco.
Niyo aniga inta aan ogahay, aniga ma qabo in Gavin Williams dowladda Soomaaliya oo permission uga baahan yahay inuu Somaliland tago. Gavin Williams does not even believe in Somali sovereignty. Waa inaan fahanno. Gavin Williams publicly wuxuu la taagan yahay inay Somaliland tahay carruurta Ingiriiska. Publicly oo dowladda Soomaaliya u ataagooya iyo sovereignty-gooda. So Gavin Williams Muqdisho hadduu ka soo degayo, visa u baahan yahay safaaradda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay iyadu protestiga ka samayso. Safiirka annaga halkaan noo fadhiyo, fiiri, annaga safiiraa noo fadhiyo Ingiriiska. Hadda waxaan rabaa inaan raadiyo, we need to protest, petitionmo inaan saxiixno. Gavin Williams waa inaan petitionmo ka saxiixno. Conservative Partygu hadda election ay u socdaan, ayagaa vulnerable, hal lugay ku taagan yihiin, ayagaa u baahan in re-election lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa inaan petitionmo ka saxiixno. Petitionkeenu annaga hadduu 100,000 oo qof keliya uu noo gaaro, baarlamaanku waxay ku khasbayin inay inta fadhiistaan arrintan ka hadlaan, si publicly uga hadlaan. Gavin Williams MP la yaqaano waaye. Markaan kuleeyahana as a politician, yes, wuu fashilma Gavin Williams, laakiin Gavin Williams nin lacag ay ku gadan karaan Somaliland ma aha. Somaliland cannot afford Gavin Williams. Gavin Williams waa nin wealth ku dhashay, Conservative backbencheska uu ka yimid asalkiisa. So taas marka waxay ku tusee, unless aysan political leverage kale uusan aan la raadinayn, oo haddaa Gavin Williams aragta, dad badanaa ku xiran Gavin Williams. Macnaheedu waxa waaye dadaa waxay wadaan awood leh oo Gavin Williams isticmaalaya aa meeshaan interest ugaga jira. Interestiga ugaga jirana inaan ogaano, we have to identify what is the interestiga meeshaan ugu jira Conservative backbench. Kolay Conservative backbench ayagu waxay raadiyaan dhiilal, ama waa gold, ama waa diamond, ama waa oil, ama waa gas, waxbaa jira.
Ayagana inaan kashifno oo Ingiriiska dhexdiisa ku kashifno oo ku ceebayno, safiirkeenna inaan u isticmaalno. We horta actually we need to call safiirkeena Soomaaliya ee Ingiriiska u fadhiya. Waa inaan qolkan keenno. Waa raadinaa, anaa wacaaya, waa raadinaa. He needs to answer these questions. He needs to answer why is Gavin Williams undermining our sovereignty, haddana at the same time dhulkeenna uu u wareegaa. Waa su-aal loo baahan in la weydiiyo safiirka. Qofka inta noo fadhiya oo dowladda Ingiriiska nagala xiriiraya, wasiirkeenna arrimaha dibadda waa inaan raadino why say ku dhacday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo wax statementiya aan ka bixin inuu sitting MP oo British Parliamentiya, annagoo safaarad kule inta ayaguna xagga ay safaarad kuleeyihiin, inuu intuu yimaado uu u farageliyo annaga sovereigntygeena. Marka innaga we need to start the pressure from the right places. Waxaan u baahannahay dadka shaqooyinkan loogu talagalay, they have to answer the questions. Waana mahadsantihin.
Mukhtaaro, anytime baa soo qabsan kartaa. Waa mahadsantahay, Maxamed Mukhtaaro. Su-aalo fiican weeye. Mahadow, walaalkiis raalli noqo, waan kaa dhexgalay. Soo dhawow. Spacekan waa igu cusub tahay kolley aniga, waa spacekii Mukhtaar weeye. Marka laba nooc weeye, marna SSC update baan uga hadalnaa, marna waa KCO 15 minute Mukhtaar Alaska space baa la dhahaa. Marka soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Raggan dhammaantood waa isgaranaynaa, waa mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa Mukhtaar iyo adiga iyo adeer Xaajiga iyo Mukhtaar iyo waa salaamayaa dhammaantiin iyo khiyaarta dadka hooseba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Dee kolley Ilaahay ha u naxariisto ninkii meesha ku dhintay marka koobaad, abwaanka ahaa, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyaan leenahay. Waa ma meesha wad kolley waa loo socdaa, waa lagu kala hormarayaa, laakiin dee maanta kolley ninka odayga iyo abwaanka ahaa, abwaan Soomaaliyeed oo gurigiisii joogo oo u dhimanayo "War gurigayga hala ii dhaafo", kolley waa meel magac leh buu ku dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariista ninkaas. Inay gebageba tahay baan u malaynayaa, waa maalmaha ugu dambeeya u malaynayaa saa khatimi doone arrintaas. Sidaas intaasaan leeyahay. Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay iyo wixii kale oo raacayba. Inta kale haddii kolley arrintaani dowladda laftigeedii iyo nimankii ergadahay oo la diray iyo waxyaalaha maogtahay mugdiga ku jira waxay yihiin ergadii markii horena dhowrkii bilood meesha fadhiyey oo aan ilaa iyo hadda waxba laga hayn, iyo wararka aan maqlayno oo ahayd in maaragtay lugjiidka inta badan iyo xagga dowladda ay ka imaanaysa iyo Xasan dowladda Soomaaliya oo si barasha loo saarayay in maaragtay aan dagaal la dhicin, loo kaadiyo bal nimankani meesha siday ku dhaafi lahaayeen iyo waxyaalo international community iyo howlo badan oo sidaasa. Marka dee kolley wararkaas waan maqlayay. Maybe waxaan u malaynayaa marka dee kolley haatan xaaladdu ma ahan hadda sideedii hore, inay maaragtay xaaladdu ay ka duwan tahay bay u eg tahay. Cagajiidka iyo waxyaalaha mas-uuliyad daradana xagga dowladda inta badan ay ka muuqato oo lagu leeyahayba arrintan inta badan ayaaba ku haya, xal baa la helaya iyo solution baa la helaya iyo balaa loo kaadiya, maalmo u kaadiya iyo afgarashaa socotay iyo xal baa lagu dayaya. Marka koley taana waa iyaduna gaabkeeday leedahay, hase ahaatee inay iska dhammaatay baan u malaynayaa, taasina iska soo dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee waxaan rajaynayaa guul baan dadkaas u rajaynayaa walaal, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay saaxiibow, soo dhowow baan ku leenahay.
Ha, Mukhtaar, waa dhowahay walaal, waan dhowahay, dee waan isgaranaynaa.
Ninka la yidhaaho Haye, waa haye, mudnog waa mahadsan. Waxa weeye maxaa Mukhtarow, ninka aad sheegaysay gaalka Ingiriiska ah, ninka qoladiina UK degan waa in shaqo laga qabto wey, waa in ninkaas shaqo laga qabto. Mideeda kale, su'aal muhiim ah meesha la keenay oo uu keenay ninka la yidhahdo Somali activist. Soomaaliya marka loo socdo, horta ajnabigu sababay ku tagaan ma hadda imika tusaale hadday u socdaan Hargeysa oo kale, ma Hargeysa iskaga degayaan? Hadday Garowe u socdaan, ma Garowe iskaga deg? Yani ma jiraa fiise Soomaaliya loo qaato? Oo horta kolley anigu dee waa inaga aragnayoo inagu hadda markaynu tegayna waddankii baasaboorre ajnabi aynu siinaa, marka foreign baynu nahay, soo maaha? Dee anigu Hargeysa markaan u socdo Xamar ma sii maro, fiisana cidiima weydiiso, cidiguma xidho. Saan u socdaan Hargeysa ka dega, kadibna inta yar baa lagugu dhufan, $6 baa lagaa qaadaya oo waxa weeye hal mar ah $60-kaa, xitaa ma laha limit, ma laha 3 bilood maaha sida meelaha qaarkood iyo bilyan. Marka waa intaad joogayso adiga ku taalla, intaad ka daalayso.
Marka koonfur haddaan marka su-aashii anigu ka jawaabo, anigu hadda markaan American passport wato aan tago wadankii, waxyaabaha cajiibka ah, halkan baan ka duulin, waxaan u socdaa Garoowe ama Boosaaso, qof kumaba khasbaniba inaan fiisa iyo arrimaha aan galaba Soomaaliya iyo safaarad Soomaaliya iyo electronic visa iyo iminka caalamka o dhan waxaa laga dhigay. Iminka Ethiopia iskama tegi kartid, Kenya iskama tegi kartid, you have to have visa intaad meesha ka degin. Marka oo electronic visa wey, electronic visa, e visa waxa loo yaqaano. Laakiin Soomaaliya waxaa ma laha, waan duulin, Hargeysaad ka degin. Marka Gavin, ninkan Gavin Williams la sheegayo, dee waa anigoo kale, macnaha sida halkan buu ka duulin, Addis Ababuu ka degaya, kadibna Hargeysa ka degaya.
Mukhtaar, adaa ku watee.
Ha.
Mukhtaar, adaa ku watee. Soomaaliya qof cadaan ah, Somaliland markii laga reebo, qof cadaan ah oo safaaradda Soomaaliya meesha uu joogo aan fiisa ka dalban oo lacagta aan ka soo bixin, Muqdisho airportiya waxaan joogay ayadoo gabar caddaana laga celiya airport oo lagu yidhi Nairobi ku noqo, fiisaha adiga on halkan laguguma sii karo, waa inaa lacagtana soo bixisaa, foomkana xagga ka soo qaadataa, waxaan soo buuxbuuxsataa oo u shaqaysa WFP. So caddaanka, dadka caddaanka fiisahooda anaa huba Soomaaliya ayagoo waddanka soo gelin ay soo qaataana lasoo siiyaa. Laakiin dadka Gavin Williams oo kalea private jet wataa ninkan Gavin Williams, xataa diyaaradahan annagoo aan raacno, Ethiopian Airlines iyo British Airlines iyo waxaan ma raaca, ninkan private jet wataa Hargeysa ka soo degta. Marka gabadha safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya waa inay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa inay u yeerto. Safiirkeena halkan joogana waa inuu arrintan ka hadla. Arrintan silence badan iyo cover up badanaa ka jira. Hadda aniga oo passport British wata, markaan Soomaaliya ka dego, because of muwaadin Soomaaliya oo dual citizen aan ahay, on the spot airportkan ku qaataa, laakiin qofka ajnabiga looma ogola. Muqdisho airportka anaa jooga. Teeda kale, ceebo kalena way jiraan oo yaab leh, Mukhtaaro. Ceebaha jira waxaa kamid a, fiiri, international aviationka wuxuu u shaqeeyaa markaad rabto waddan adiga, markaad waddan ajnabiya ka soo duulay caasimadda kale. For example, hadda diyaaradda Nairobi ka soo duushaa, sharciyan diyaaradaheena annaga markay soo degaan, haddaysan diyaaraddu local flight ahayn, waa inay ku soo hormartaa caasimadda dalka. Haddayba diyaaradaha waaweyn ay tahay oo aysan local flight ahayn, waa inay caasimadda dalka ku soo hormartaa sida sharcigu u shaqeeya waaye, kabacdina ay qofku ay u duushaa meelaha kale. Annaga marka manipulation badan aa nala ku hayay, laakiin waxaan ku hubaa Gavin Williams diyaarad private jet oo wataa oo uga degaa Hargeysa. Waana kuu soo celiyey, Mukhtaaro.
Dee haye, horta ninkan la yidhaahdo Maxamed Taar, waxaa laga yaabaa airportka Muqdisho oo keliya inuu sharciyadan leeyahay, laakiin anigu oo mar aan lahayn oo aan afar ahayn, gaala aan iska raacnay Addis Ababa oo Hargeysa markaan ka degnay saf ila galay oo fiisaha lagu dhufanayo, eeg, caadi fiisaha lagu dhufanayo, oo aniga sidii 60kii doolar laga qaadayo. Cid way jirta yaho wadankan airportka Muqdisho mooyaane, airport kale oo looga baahan yahay qof cadaan iyo qof madow oo ajnabiya ma jiro. Ku soco, Maxamed.
Madaxweyne, kaama soo dhexgale, waad ku saxanta walaal. Somaliland ama gobolada waqooyi waxaa loo yaqaano clearly wax visa u qaata ma jiro. Even though waxay sameeyaan Xamaray ka duulaan, Hargeysay duulimaad ku tagaan, duulimaadka ay Hargeysa ku tagaan ayay visa cusub usii goostaan. Way sameeyaan Scandinavianka ergeyadooda khaaska ah, qunsulay ku leeyihiin, waxaa kule UK, waxaa kule Scandinavianka, EU baa kule kulligood. Gobolada kale oo Soomaaliya, sida Mukhtaar sheegay, Jubbaland, Puntland, Galmudug, wixii lamid ahaa, Muqdisho ay wada tagaan, Muqdisho ay kasii duulaan. Either way waa inay foomamka xagga kusoo dhamaystaan, safaradaha looga soo dhameeyo, kadib ay Garowe tagaan ama Kismaayo meesha u socdaan. Laakiinse Somaliland never. $60 ay bixiyaan ama Wajaale ha ka galeeno ama Hargeysa diyaarad ha ku tageen, waa clearly. So xildhibaankaas Ingiriiska ah siduu rabuu u tegi karaa ugana soo bixi karaa Somaliland. Somali governmentina kuma hayso wax awood ama control, even though inuu tagay xataa ma oga xildhibaanada Soomaaliya.
Couple of weeks kahor waxaa joogay, couple of weeks, sorry, couple of months kahor, ereyga khaaska Norwejiga iyo waxaa joogay qunsulka safaaradda, qunsulka Soomaaliya Norwejiga uu fadhiyo Muqdisho ayaa joogo tegey. Clearlyna dee toos bay u sheegeen markii